Traumadaada inaad halkan la timaado ood yani iska ogiso ood yani bini'aadamku sidoodaba dicfiga ma jecla, yani waxa qofka daciifka ah gebi ahaanba ma jecla yani ibni aadamku. Daciifnimaduna sideedaba wax wanaagsan maaha. Yani qofku inuu qof adag noqdaa waa wax waajiba, like waa wax waajiba qofka sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo karaamadiisuba ay ku jirto, yani inuu qofka noqdo qof. Marka adkaanshahaas wax kale maaha, adkaanshahaas waa waxa weeye inaad adigu resilient noqoto, qof awood u leh in uu isagu maamusho dhibaatooyinkiisa shaqsiga ah. Waayo cid kula xalinaysaa ma jirto. Haddaad halkan ka baroorato iyo haddaad halkan waxa weeyaan aad waxaad doonto ka tiraahdo iyo haddaad halkan yani kusoo bandhigtay noloshaada, dee cid wax ka qabanaysa iyo caqabadahaagaasi ma jirto totally. Laakiin markaad u raacayso way aad u raacayso, wax badan baad ku xallin kartaa, like oo qof waxa weeye professional ah aad la tashanayso, dhibaatada ku haysan aad kala tashanayso. Marka emotional intelligence si guud waxa uga hadlaa waa awoodda qof uu ku xakameyn karayo yacnihi si guud noloshiisa. Yani marka waa caqliyadiisa uga hadlaa, waa awoodda qof uu ku xakameyn karayo yacnihi si guud noloshiisa. Yani marka waa caqliyadiisa ayaa waxay xakameynaysaa dareenkiisa xakameynaysaa. Waxaana ku dhisan yahay afar shay buu ku dhisan yahay. Shayga koobaad waxaa la dhahdaa waa self awareness. Self awareness muxuu noqonayaa? Waa ka warqabka aad ka warqabto naftaada. Qofka haddaan naftiisa si fiican uga warqabin, maxaa dhacaya? Waxaa dhici karaa in qofka yacnihii waxa weeyaan trauma yacnihii uu qarsanayay iyo dhibaatooyin badan yacnihii gudihiisa ku jiray ay ka tambataan, deetana ay disorders ku keenaan, yani xanuuno ku keenaan nafsaaniya oo uu ka shaqaysan kari waayo, wax ka qabsan kari waayo, ku hormari kari waayo, heerna ka gaari kari waayo. Marka self awareness wuxuu ina leeyahay waa inaad noqotaa qof soo jeeda oo aware ah, like yani dhibaatooyinka gaadhaya, wax kastoo noloshiisa ku jira inuu qofkan yahay qof ka warqaba. Marka taasi aad u muujiso, taasi aad uga warqabto, maxaad u baahan tahay? Inaad naftaada waqti la qaadato. Like markastoo naftaada waqti la qaadato, yani adaa isfahmaya, waxaad si fudud u fahmi karaysaa xaaladaad ku sugan tahay, yani emotionally, then waad xallin karaysaa, waad fududayn karaysaa. Laakiin hadday kugu ururto, waxaa laga yaabaa inaad hal mar qaraxdo, yani sida bamka, deetana aadna karaamadaadii ku ciyaarto, waxa weeyaan horaa wanaagsaneyn yani aad iska reebto. Waayo shay kasta imika waa la duubaya, like wax kasta wuu duuban yahay. Marka waxa ay dadka duubteenna hadhow tole dee aad kama delete gareyn karaysid, social media hana kama saari karaysid. Marka waa inaad awood u yeelataa aad adigu isku fahamto marka hore. Waayo dad iyago qaarkood iyaga oo stressed ah ayaabay wax ka hadlaan, iyagoo stressed ay yacnihii noloshooda soo bandhigaan, iyagoo stressed ay go'aan ku gaadhaan yacnihi inay public ka dhigaan yacnihii noloshooda. Marka taasi wax wanaagsan totally maaha. Marka qaabkee looga hortegi karaa? Inuu qofku self aware noqdo, like uu noqdo qof isagu isfahamsan, waqti isla qaata, yani isfududeeya,